Leeyahay ka waran, macaan waaye. Uf, duqda daalan shuuba yahay, horay gadaalba laga doorlooliyo oo ma damqanaysa miyaan ayaa ninka gabadha duubaay? Ma dhehaysid miyaan ayaa waxaan ka bax joog? Ma ka celiyaysid? Waaba inkire yo iyada maaha. Ha dadkan Ilaahay naartu galaa. Naarta waxaa galaysa naagta sinaysata sida adiga, weliba kuwa isku markhaati furo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ceebtaada oo kow ogtaa kumanaan ha ogeysiinin. Adiga iyo Ilaahay iyo nimankaad la tumataa ku ogaa. Duqda daala asaad bulshadii oo dhan Soomaali cidan ku ogeyn mala maanta. Way aad noogu markhaati kacad noo tusini ee walaa dhilooyin nagula sheegaaye oo garbajikin inta noo soo taagneeda. Habar 52 sanaan jira waa soo axranaysta dhehaysaa meesha noo soo gashay. Haye haye, markaasaa abgaalnimo naag u doodaysaa iska dhigay. Butana bitch, salama bitch, butaana baa tahay naaya. Abgaalnimone intaas uma jirtid, intaas xataa uma jirta abgaalnimo naaya. Soomaali baa wada oynaysa oo ka dabqanaysa naaya, sida noogula tubaraacay, noola dulminaya gabar waalan oo maskiin oo nagala dulduleelna. Dadkii waxaas ku sameeyey oo ka dhashtay ninkii baa oynayo, bini aadankii oo dhan baa daawala. Bitch yahe, public intaad la soo qabsatay maalin ayada fiiri, maalintaasaan kaa quusta ani ay ku tiri habaree caaca ahaayo cooc. Haddaad sharaf leedahay, luuqaad intaa kala hadasho aad nin abgaalo u raadisa aad ku dari lahayd wiilashaada. Midxaa ugu dari weysanaya haddaad ka naxaysid markay ku dhahayso qooqa yo anigaba way haayaa hee aayo anigaba qooqay haye kute ayadii baaba aa waxa raadaysa oo fifakadaba. Maxaa qooq laguu sheegtaa? Gabadhi qooqa kuu sheegatay, adigii baaba dhinac orday. Asaa inta la duubo videoga meel walba orda, gabar iyo ayeydadoo dhaha yo qooqa anigani haye ya noosoo gurmada afgaalo. Firi, uf uf uf, pu pu pu, meeshii lagaa taabto waa uraysaa. Boog baa tahay nagu dhex jirto, Ilaahay ha naga kaa qabto naayaa. Boog baa tahay, Ilaahay ha kaa dhex saaro. Nacladii urayso oo waalan oo depressionka qabto, dhakhtarkeeda aan raalli ka ahayn inay daawadeeda qaadato. Waa soo waalana annaga noo imaa. Waxay soo xasuusanaya nin ay soo wasto maalintay 15 sano jirtay, nin hadda ka hor oo abgaalahay Xamar aan saas iyo saas intuu naag iga raacay furunka keentay, inta u tagtay ninkii soo wasta dho ka sheegay xaaraanay kusoo fuush. Waa sheegay kaaga daran, waa sheegay ayuu marka qof noocaasa tahay. Maxaa ka hadlay? Adiga hadlin, you don't need talk. Adiga inaa hadashid ma aha, adiga inaa hadashid ma aha. Adiga totally ma hadli kartid. Naagta 35 sano ka hor ninkii ka fakaday hadda xaaraan kusoo fuushay baa tahay. Adi ma hadli kartid. Naagta waxaa tahay ninka Samaroon ee ilma adeeris markuu ka raaco waa ka asiil. Fir, naag siilkeeda ku aarsanaysa. Fir naayaa, cadow adaa isku eh. Duqda daalan, adigaa cadow naftaada ku eh. Nin oo Samaroona baa wuxuu ka raacay gabdho ilma adeeris, naagoo ka aroosa, lacagteeda ilka inta ka gashtay. Naagti markuu ka aroosa, ninka waa imaaday, way u qoqosashay, waxay tiri waa isku noqohaynaa. Haye, waa kaasa. Intay isku noqon inta baxda naagta siilkeeda kusoo aarsata. Waay Soomaaliya ka sheekee. Qofkaasaana dhex jooga oo hadlaaya oo qoslaya oo sheekeynaya. Akhtuwaa ku dhahnay, noocaas baa tahay. Naagta siilkeeda cadow ku yaha baa tahay oo xaaraan. Fir, qof bini aadan waa la bahdila, waa laga aarsan, laakiin ma siilkaagaad ku aarsanay? Siilkaaga haddaa ku aarsanaysa, inta ninka qarash gelisid oo lacag ka qaadid ood naayaa guursatid oo meher loo jeedo dhigatid hotel, xaaraanaad ku fuusha, waa soo qarxis. Wax fiican nooga dhigay miya? Waa nooga sheekeynay miya? Nina xaaraan ku fuusha ah waxaana leedahay fiiri qarxiska xuu ka dhiba guskiisa cirada lahaaya aragne. Labadiinaba inaad sinaysateen unbaad sheegtee. Qofka weliba ceebta sii qaba waa adigoo afkiisa isku markhaati fura, asiga maba isa sheegine. Naya naya, annagaa ku yeelyeelnay, annagaa ku yeelyeelnay oo bini aadamnimo kaaga qaleyna, but you are disgusting women. Bitch baa tahay walaal. Runta marka lagaaga hadlo, qof wanaagsan ma tihid. Naag booga oo qurmaysaa taa oo meesha laga taabto urayso. Runtii marka lagaaga hadlo, wallahi jirkaaga meesha laga taabtanaayo bakti baa kasoo uraya iisino saa u soo socotay. Waxaan rabtaa inaan ugu abiyuusto been hala sheego. Fiidoogaas ma ahan. Xataa waxaan dhaha fiiri gabadhaas inaan ku xadgudbisaa u diidanay. Fiidooga aniga aa aragta, fiidooga aragtay inuu ahayn laga, laakiin aniga kaa arkay waa ayadaan ku iri oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan qoray. Ka sheekee qofbo ha malyuuney maalin dhaweetane gabdha anigoo dhexdhexaadina intay ka dhexdhexaadinaysa.
Aniga qolkaaga markaan qabsanayo qof ma dhexdhexaadineenin. Gabadhaasaa gabadha ku socotay, adigana waa ka koobinaysa, ku socaa dhehaysa. Aniga dar Allah nii soo qabsaday. Waxaan rabay inaan mataqaan gabadhaas beentay sheegaysaan diidanaay. Weliba markaan iyada hidka gaarsiiyo oo iyada sixirkay gabadha ku sheegayso qoortuu geliyay, ay calaacashaan aa iska kiin dhaafay. Daacada intaas xataa iga sii aad ma ogeyn. Markaan iiga degtaa waxaa laygu yiri, "Milyuuney, duqda daaladaaba filinka wata." Gabadha maba ahaba aa karbaashtay, gabadha maba ahaba, duqda daalan naftirkeedaa wadad. Munaafaqad la kor dhabay, la hoos dhabay, oo weji lahayn, oo bini aadan ahayn, oo xalaal ahayn, oo xaaraanta cunto, oo ku qadayso, oo ku quraacato, oo gus ku qadayso, ku quraacato xaaraan oo barkata baa tahnaya, bakti barkataa tahnaya, barkataa ta haddaa kuu sheegaynay. Mana xishootid, xishoodka xayaatada laga qaaday. Naagaha cadaankan ayaa oo gaalada Google kuwa ku jirnaayeen, bal public inta imaadan TikTok ku arag ayagoo ka sheekeynaya qaabkii loo sawso. Ah tu duqda daalan eyahay urayso. Bal naagaha Google ku jira xataa naya arag ayagoo meel laga wareysanayo idaacad ee ka sheekeynaya qaabkii loo wasay iyo qaabkii wax usoo waseen. Bal arag adigu naya, damiir bini aadanku uu ka siman yahay, gaala iyo muslinaa jiro. Eyahay urayso, bini aadanka damiir uu ka siman yahaa jiro oo qofka bini aadanka damiirkiisa siinaynin. Dadka sameynayeen ayaa oo loogu talagalay baan sheeganoonin. Asaa intaa inta soo istaagtaa tiri nin hebelaa soo xaaran kusoo wastaad sheegtaa, mid hotel geysataad sheegtaad, mid 30 sano kahor soo wastaad sheegta. Ka sheekay haye, ma bini aadan noocee taha marka? Qof muslim noocee tahanaya? Soomaali noocee tah? Abgaal noocee tah? You are disgusting women. Bahal xun oo saaqidada oo sinaysataa oo nimanka meeshay ku arad ku kufsataa tanaya. Axmaqadii wuxuu buufiska kugula dhacana mataqaana. Waxay leedahay dariskeeda midda waa ka shakisan tahay, tee qaraabadihiina way ka shakisan tahay, tee hadda isbartay way ka shakisan tahay. Waxaasoo dhan maxaa kugu wacan mataqaanaa? Because of you, you are not good women. Adigaa waxaa adeerti haarta haysato, adigibaa qurun xaasidada oo qashin ah oo bakti aaminsan baa tahay. Qofka markuu asaga nadiif yahay shakigaas dhan ma galo, tartiib lugihiisa hoostooda ka socona. Laakiin walaalaheed la dhashtay ka shakinen, dariskeeday ka shakine, saaxiibtee sixirta ku maxaa lagaa sixrinay? Maxaa lagaa sixrinaya? Saaxiibtee sixirta markaa leedahay, maxaa lagaa sixrinay? Saasaa u taaleen saaxiibtaa ay kaa sixrinays. Ani maalintaasaa ogaaday qofka aad tahay, real personka aad tahay, maalintaasaa ogaaday. Saaxiibtaa ku sixirtaa la yidhaha nin intaa u tegay ka shakey, maxaa nin sixiro uu kuu geeya? Haddaadan sixiro ahayn ummadda adaa sixir juf uga dhigay. Wuxuu dhabarka kaala kala fuqay ood la kala dhacdhacsan tahay oo laguhu kuu kala jiisiin waa qashinka iyo xaasinimada, sixirka iyo shakiga. Shaydaamadaana taa la kor dhaba, la hoos dhabanaya. Inta bini aadan isku soo dhacdeena adaa ka gardaran, waa ogaaday, adaa ka gardar. Naag buufis qabto oo waxa iida tahay dadku umalaysaa tahay. Waxaa adigu sameeyhaysa dhanaa dadku umalaysaa. Adigibaa munaafaqada, adigibaa cododka duuduubo, adigibaa qashimada, adigibaa bilaa aaminaada, adigibaa bilaa kalsooni. Every woman and every person oo kusoo raadiyo, you think like you inay yihiin. Ka shake, waxaa ku fikira qof kasta inuu adiga camal yahay, problem ku wado. Ha, aniga waa shakiyey, aniga waa shakiyey kulaha, waa shakiyey. Maxaa ka shakinaya? Maxaa haysataa? Firi, hanti nuucaa haysataa markaa shakinaysa? Ma ku sameynaya, macaynaya, wax dhan kuma sameynaya. Afkeedana aniga ma ka hay, iyadoo laga saayo ma arkin weligeedna, jab ima dhihin, ma fahan? Ha, marka aniga qof aan waxba ii dhimin dee siilkeeda iyadaa iskale. Laakiin maalinta qofku wax ii dhima aniga ashahaadka cirka ugu dhiga. Ani ma dadkan isaga xadgudbaa? Munasalaad waxay iga halaysa markaan karbaashay? No, ma karbaashay, mana ka hadlayo. Laakiin duqdan saakay ayadaa istiri milyuun dadka iska gadgad. Ha, staysito, staysito, aniga qalad ma qaato, waa ku ixtiraamaa, boqorad baa tahay. Ha, kuti boqorad baa tahay, ha, boqorad baa tahay may dhihin oo haa, butaana taa, waana ku karbaashaa meesha adi boqorad iga tiri, butaana taa, weliba sinaysataa, baarkaana kaa tuba eyihe urays baastarad. Waxay ku faanaa sagaal cunugaan dhalay, sagaalka cunug soo kuwa saan kaa dhigama oo jinniga kugu rid oo kacsiga kugu rid. Sagaalka cunug dhalmadoodii ma loo soo raaxeyn, wasma ma soo helin. Sanad kasta cunugay dhalays. Markay dhalmadii joojisay waalata kantirka dhahay muga yaa wasaaya muga duqda daalan, duqda daalan, qalbu xaadir, nafaqa maafish lagu lahaa. Saakadaas tiri duqda daalan aa lidhahaa, qalbu xaadir, nafaqa maafish. Ha, sagaal cunugaan koriyey, xaa u koris? Saana u qooqantee, saana u waalatee, depressionkaana kugu dhace, maxaa u koris? Bismillah. Bal afar xaba, shan xaba, lix xaba iska dhashay ood hadhow Ninkaa rabta ka guursan karta. Sagaal cunugaa la dhalaa, waala waalaha TikTokaa la isku soo dhex daynaa. 1990-kii nimanka xaaraanta lagu soo fuulaa laga sheekeena. Hebel baa hadda ka hor soo dardaray, hebel baa la soo dhacay, dhudhudhudhudhu, waa laga wada sheekeena. Kawar intaa laga arkay oo laga maqlay, waaba adoo dhalanaa laguu qaatay oo iska joog.